Qisadani ayaamahan ayay viral tahay oo trending ayay ka tahay wadanka America. Qisadaneed waxay ku saabsan tahay cunug yar oo la dhaho Emmanuel oo la waayay. Cunug wuxuu jiraa marka 7 bilood. Cunuganeed waxa lagu waayay isaga iyo hooyadiis ayaa waxay ku jireen gaariga dhexdiisa. Cunuga yarka ah hooyada laga afduubtay, siday hooyadu sheegayso. Deetana cunugii ilaa hadda waa la la'yahay, qadiyadana ilaa hadda way furan tahay. Kiiskani marka wuxuu ka dhacay magaalada Yucaipa ee California, wadanka America, 14-kii bishii August 2025-tii, yacni bishana hadda ku jirno 2 week meelahaaseeto ka hor. Cunugan yar oo 7da bilood jiro, Emmanuel la dhaho, waxa dhalay aabe Jack la dhaho iyo hooyo Rebecca la dhaho. Hooyaday aabuhu marka way isla joogeen oo weli dad isqabay ahaayeen. Hooyadu marka guur kaleeto ilmo ay usoo dhashay, yani nin kale usoo dhashay bay haysatay. Aabuhuna sidoo kaleeto ilmo ay yani gabar kale usoo dhashay soo kala tageen ayuu haystay. Deetana family bay wada ahaayeen. Marka routinkoodu waxay ahaayeen ama schedulekoodu inay maalmaha qaar inta mataqaanaa uu isagu ilmihiisa uu gabadha uga soo qaato, sidoo kaletana iyo ilmaheeda iyadoo guriga jooga iyo cunuga yarba ay banaanka u baxaan, yani family time isla soo qaataan, si cunuga yarka Emmanuel uu ugu dhex koro oo u barto walaalihiisa dhanka aabe iyo dhanka hooyaba. Haddaba maalinkii 14-kii August 2025-tii ayaa Emmanuelkii yaraa ee la la'yahay iyo hooyadiis iyo aabihiis laba cunug uu dhalay oo laba wiil ah ba waxay rabeen marka ciyaalka in meel la geeyo naadi ay ku babaranayaan marka kubadda cagta, yani kubadda cagta sida loo ciyaaro ilmuhu inay bartaan bay rabeen. Kadibna meel naadi ah uu aabu kasoo qoray ayuu geynayay. Marka waxay ahaayeen labadaas cunug, hooyada iyo aabaha iyo cunuga yar, yani shan ayay ahaayeen. Shantoodii markay guriga kasoo baxeen ee gaarigii soo raaceen ee meeshii yimaadeen ayay Rebecca waxay soo xasuusatay ilmahaneeto markay baranayaan kubadda, of course way kufayaan, way dhici karaan, ilkaha waxay ka gaari karaan. Marka ilkaha wax loo geliyaa jirta wixii marka inay soo ilowday. Aabihii bay u sheegtay, waxay ku tirahday ilmihii waa kasoo ilaa, wayna ka xumaatay inay kasoo ilowday, ma garanaysaa, ilmihii wixii ay afka gashanayeen. Marka Jack oo aabihii Rebecca wuxuu ku dhahay, gurigeenii alaabta kusoo ilowday ilmaha way fog tahay, kuma noqon karnee, agteena waxa ah meel Big Five la dhaho oo aad kasoo helaysid, yacni dukaan miyaa aduu meel weyn mataqaantaa lagu gado. Marka meeshaaseetaa kasoo helaysaa, meeshaasaana ku dhow, gaariga qaado, usoo gad. Markaas isa isku leeyihin marka already naadiga iyo ku dhex jiraan meesha ilmuhu ay practicalka ku qaadanayeen, kubadda ku baranayeen. Hayay tiraahday cunug yarka Emmanuel bay soo qaadatay, kadibna gaariga ayay soo kaxaysatay. Meeshu marka meel xoogaa u jirta weeyaan. Markii parkingkii ee meesha u socotay, Big Five parkingkoodii, ee gaarigii mataqaanta ay rabtay inay damiso kasoo degto ee meesha gasho, cunuga yarka ay wadato, waxay aragtay cunuga yarka inuu u baahan yahay in laga bedelo bambarka. Kadibna waxay tiraahday intaan gaarigii ku noqday ayaa waxaan bilaabayay in aan mataqaana cunuga ka bedelo bambarka, laakiinse parkingku wuxuu ahaa meel yaro mugdiya oo ya Alla ya Alla baaba ku arkaya mataqaanta cunuga yarka iyo alaabihiisa. Aniga waxaan dareemay marka gadaal inuu iiga yimaado qof nin ah oo mataqaanta, I think inay tiraahday ninku nin madow buu ahaa. Kadibna uu wax igu dhiftay, okay, madaxa wax iiga dhiftay. Jugtuu marka igu dhiftay darteed waan suuxay bay tiri, waan dhacay. Laakiin markaas soo naaxay waxaan arkay inuu cunugayga yarka uusan gaarigii ku jirin, yani cunug yarka inuu maqan yahay. Deetana waxaan bilaabay inaan ooyo, qayliyo, anoo qaraacan aan galo meeshii dukaankii u socday oo Big Five ahaa. Dukaankii markaa galay, dadkii dukaankii ka shaqaynayay iyo mataqaanta inaan ku yiraahdo, cunugaygii baa layga afduubtay, maad aragtay cunugaygii? Cunug yar oo 7 sano jira ee cunugii mataqaanta uu shakligiisa iyo siduu u ekaa iyo wuxuu qabay iyo wixii u sheegto, ma garanaysaa. Deetana waxay ku dhaheen maya, maanan arkin. Iyadoo marka sidai u qaraacan waxay go'aansatay in isla markii booliiska aysan ka daahin, booliiska ay soo wacdo. Booliiska marka markuu yimaaday meeshuu dhaqso ku yimaaday, isla boolisku markuu yimaaday cabaar kadibna aabihii baa meesha yimaaday. Iyadoo marka Rebecca booliisku waxay u sheegtay intaa idiin soo sheegay, magaranaysa, sheekadu inay sidaa u dhacday. Booliisku waxay weydiiyeen ninka wejigiisa si fiican moo aragtay? Maya. Aabihiina markii la wareysto wuxuu yidhaahday dee anigu ciyaalka ku haray, iyadaa usoo diray, iyadii cunuga isa soo raaceen. Deetana telefoonka iga soo wacday, waxay ku tirahday cunugii baa la ahay, booliiskii baa wacay, kadibna deg deg baa meeshuu ku imaaday. Dee ma ogi intaa mataqaanaa ogtihiin in dhaafsiisan oo anuu lama joogin ee caruurta ayaa la jiray. Booliiska markaa isla marka waxay bilaabeen, maadaama ay dukaankii gabadhu ay u dhow yahay meeshiiba ay joogto dukaankii ku yaalay, inay dukaankii hore u galaan. Waxyaalaha marka boolisku isla markii ay ogaadeen ama isla markii u caddaatay wax kamid ahaa, markii ay sidaa u galeen dukaankii, dadkii dukaankii ka shaqaynayay waxay ku dhaheen maanan arkin gabadhanet, yani intay noo timaatay iyadoo qaracan oo oynaysana maysan oran Ilma iga maqan, taasi maysan dhicin. Sidoo kaleetana Rebecca waxay ku tirahday booliiska, meesha parkingka ah markuu waxaan igu dhacayeen kaamirooyin maanan arkin inay ku yaalan, yani kaamirooyin kuma yaalo. Laakiinse meesha markay parkingkii ay booliisku yimaadeen, ay mataqaana gaarigeedii waxay fiiriyeen, waxay arkeen afar kaamiro meesha inay ku taalo, yacni hal hataa maaha. Kaamirooyinkuna meelo qarsoon kumaysan yaalin. Marka waxay ka yaabeen sid kaamirooyinkaas oo arki weyday. Sidoo kaleete Rebecca booliiska marka waxay u sheegtay wixii uu kaga dhiftay madaxa inay khaasatan ahayd wejigeeda ay ahayd, inuu ninku feer kaga dhiftay, feer aada u culus, yani inuu kaga dhiftay feerkaas ay la suuxday. Feerkaas marka wuxuu ahaa isheeda dhanka midig meel u dhow, yani meelahan oo kaleeto inuu kaga dhiftay ninku. Deetana marka ay fiiriyeen dhaawacii meesha kaga yaalay, dhaawacu wuxuu u egyahay dhaawac mar horeeta ahaa, okay, dhaawac maanta ku dhacay maaha, sii bogsanaya. Dhakhtar markii dhaawacii la tusay, dhakhtarku wuxuu sheegay dhaawacani maanta maaha, yacni meeshan gabadha feerka kaga yaala maanta kuma dhicin. Sidoo kalena booliiska waxaa soo gaaray inay gabadhani maalintii 3dii August ee aaday meel shopping mall ah ee wax kasoo gadanaysay. Meeshaaseeto qof ka shaqaynayay wuxuu yiri, waxaan xasuustaa gabadhaneeto maalinkaaseeto inay imaatay iyadoo isheeda yani heer gaarsiisan ay waxba ka arki karin, yani laga feeray oo kaleeto. Marka maalinkaaseeto ayuu cusbaa feerkeedu, yani de marka arrintii trendy noqotay, dadka dhan maqleen, ayuu qofkaas soo xasuustay arrinta gabadha maalinkaaseeto, maadaama dhaawac ku yaala isheedan oo aada u weynaa, taasaa keento inuu xasuusto. Marka Rebecca feerkan ku yaala ma aha feerkan maanta ku dhacay oo mid hore ugu yaala. Almostna dhakhtarku wuxuu dhahay wuu bogsanayaaba, ma garatay? Ma aha mid mataqaanta ku marka hore feer lagaga dhifto meel way ku bararaysaa, maalinka kale nooc kale way ekaanaysaa. Booliisku marka isla markii waxaasoo dhan ogaadeen ee mataqaanta ay aada uga shakiyeen reerkan, halka ay ka geli lahaayeen mataqaana inay cunug maqan raadiyaan oo cunug la afduubtay, iyagiiba laga shashakiyey, ma garanay. Sidoo kaleetana meeshii ay rabtay inay kasoo gadato alaabta aagaas oo dhan kaamirooyinka ku yaalay markay fiiriyeen booliisku, sidoo kalena kaamirooyinkii afarta ahaa ee ku yaalay parkingku waxay ay duubeen, waxay ka arkeen sax kaamirooyinkaasi way shaqaynayeen xilligaaseeto. Sidoo kaleetana way duubeen parking oo dhan, gawaarida parkingka soo gelaysay iyo ka baxaysay ku jirto gaarigii Rebecca. Laakiinse gaarigaaseeto qof intuu soo handaday uu u yimaaday uu feer ku dhiftay waxaasoo dhan ma jirto. Yani qofka ay sheegayso maysan arkin gaariga oo meesha soo galay, kadibna gaariga meesha lagu damiyey oo looga tegay unbay arkeen. Ma aysan arkin mataqaanta gaariga oo yacni se u sheegtay iyadu mataqaanta inuu wuxuu u dhacay, yani sida uu shilku u dhacay, arrinta u dhacday ay u sheegtay umaysan arkin booliisku inay wax u dhaceen. Booliisku markay reerkii ka shakiyeen, waxay go'aansadeen inay gurigooda reerka tagaan, kadibna gurigooda lasoo baaro. Haddana marka warqadii maxkamadda kasoo heleen booliisku ay ku baari karaan gurigooda, sababtoo ah permission la-aan ama idan la-aan booliisku ma baari karaan qof gurigiisa ilaa ay warqad kasoo baxdo maxkamadda ay ku baari karaan. Booliisku markay warqadii soo heleen ee gurigooda yimaadeen, gurigii reerkana ay si fiican u baareen, waxay arkeen reerkan gurigooda waxay ka heleen dhiig aada u fara badan, yacni dhiig aada u fara badan oo reerka gurigooda qolka fadhiga, weliba carpetka qolka fadhiga u yaala, roogka qolka fadhiga ku yaalo. Dhiiggaaseeto oy reerku isku dayayeen inay qariyaan oo xataa mataqaanaa carpetka ay waxyaalo dusha kasa saareen aan rabin inay la arko oo kaleeto. Dhiigga marka intuu la egyahay markay booliisku arkeen, waxay go'aansadeen cunuganeeto hadduu ma noola, yacni haddii la helaba waxa la helaya cunug isagoo dhintay, cunugana reerkiisa uunbuu ku maqan yahay. Laakiinse still wuxuu waa shaki oo wax caddayn oo reerka mataqaanaa ku caddaynaya cunugooduna iyagoo ku maqan yahay ee booliisku haystaan ma jirto. Booliisku markay reerka intaa ka ogaadeen, waxay bilaabeen reerkan taariikhdooda inay gaar u baaraan, yani Rebecca iyo Jack inay mid mid gaar u baaraan, yani noloshooda intaysan isguursan ka hor iyo markay isguursadeen iyo dee waxa ay soo hore usoo sameeyeen iyo waxay hore usoo galeen. Marka waxay ogaadeen ninkaneeta Jack inuu haysto history ilmaha ku saabsan oo aada u madow. Historygaasi wuxuu ahaa intuusan Rebecca guursan gabar wuxuu qabi jiray Vanessa la dhaho. Gabadhaaseeto marka 2018kii waxay lahaayeen gabar yariisa oo 10 bilood jirta oo Rosa la dhaho. Gabar yar oo 10 bilood jirta oo Rosa la dhaho. Ninkaasaa idiin soo sheegay ilmo hore ayuu lahaa, gabar kale usoo dhashay ay kamid yihiin ilmihii labada wiil oo maalinkaas la socday iyo gabar yar. Cunugta yarta marka 2018kii ayay iyagoo isla socday banaanka ka yimaadeen, Vanessa iyo Jack oo cunugtoodii Rosa wata, ayaa Vanessa waxay ku dhahday Jack, banaanka ayaan wax rabaa inaan wax kasoo gadgado, ilmuhu mataqaana caanihii waxbaa ka dhadhamaaday, inaan usoo gado. Marka cunugta yarta sii ciyaarsii, sii hay, yacni guriga sii gala. Cunugtii marka uu gudaha gurigii la galay uu cabaar mataqaanta uu sii dheedheelsiinayay. Marka waa say leedahay yani xaaskiisii hore, waxay tiri guriga markaan kusoo noqdo shoppingka aan soo dhamaystay ayaan waxaan arkay cunugtii yarta ahayd saaid u weynaysa ayaan guriga ugu imaaday.
Cunugtii marka saaid u oynaysay, caanaha siiyey, waxaa bilaabay mataqaanta inaad dejiyo, bal waxay rabta u sameeyo, base cunugtu maba aamusayso. Waxay tiri marka waxaa ka shakiyay cunugta yarta inuu xanuun iyo waxa iyo caanahay cabi weysay, inay seexatona ay diiday, in oohin maaha wax kale aysan qabanaynin. Waxaan go'aansanay inaan hospitaalka keeno. Hospitaalka, waxay tiri, marka aan geeyey, dhakhaatiirtu waxay igu dhaheen cunugtaneet waxa ku yaala dhaawacyo aad u khatar ah, yani dhaawacyo cunug iska dhacay ama cunug ma aha easy ah, dhaawacyo khatara cunugtan ku yaala. Booliiska markii dee booliiska inform gareeyeen oo booliiska uu yimaadeen, markii kaysaska noocaas oo kaleetana booliisku dee ilmaha iyo waxaaseeto, of course waa reerkiisunba, reerkoodu baa laga shakinaya, mogtay reerka. Booliisku gurigu yimaaday ayuu gurigii la baaray, yani xilligaaseeto cunugta yarta wax ku dhacay. Gurigii markii la baaray, waxaa laga helay kombiyuutarka Jack inuu baaray sidee ayaa ilmo yar oo ooynaya caano u siin kartaa ilmahaaseeto oo feertiisu ay jaban tahay. Yacni haddaad adu feerta ka jibin, see ku ogaatay ilmahaneeto feertiisu inay jaban tahay? Booliisku markay inta arkeen ayaa labadoodii waa la qaaday xilligaaseeto, marka waa la xiray. Laakiin labadoodu way diideen, waxay dhaheen, way inkireen, yani waxba kuma sameyn. Iyadu waxay tirahdaan waan maqnaa, maba garanayo cunugu wuxuu ku sameeyey anu isagu. Isaguna wuxuu yidhahdaa anu cunugta waxba kuma sameynin, waxaa ku sameeyey cunugta ma jirto. Laakiin markii wax lagu xukumay 128 maalmood labadoodaba, isagase waxa u dheerayd 4 sano oo hadduu mar kale sidan oo kaleeto uu ilmaha mataqaantaa wax ku sameeyo in 4taas sano lagu fulinayo, laakiin hadda laguma fulinayo, 128-diisa maalmood bis buu xirnaanaya. Laakiin cabaar kadib markay xirnaayeen ayuu Jack wuxuu qortay, wuxuu yidhahday xaqiiqatan xaqiiqduuse cunugta waxaan ugu dhaceen waxay ahayd ise feertan cunugta uga jabtay yariista ah. Hooyada markay iga tagtay cunugta oohin way joojin weyda, maadaama hooyadeedna ogahay inay xoogaa shopping qaadanayso waqti oo inaa cunugta anigu aamusiya maanta dhan. Haddii uuyo cunugta mataqaanaa oohintan badan iyo waxba yeelaysaa, dadna inaa aamusiyo weeyaan. Wuxuu yidhahdeen marka waxaan isku dayay inaan suuliga galo oo u qubeeyo cunugta. Marka u qubeeyay oo suuliga kasoo baxayay baan siibtay. Haddaan siibtayna aniga cunugta waan isla dhacnay. Kadibna markaaseeta ayay cunugtii mataqaanta uu feertu ka jabtay, aanu feerta kama jabin. Laakiin lama rumaysan maxkamaddii mataqaanta wuxuu sheegaya inay run tahay iyo cunugtaneeta inay si kama wax ugu dhaceen iyo waxaaseeto. Laakiin saasay tahay, yani xukun badan maysan qaadin, way iska soo baxeen. Markay soo baxeen marka Jack wuxuu samayn jiray inuu Rabbiga guriga markay ku noqdeen inuu qaraaco, uu ku yidhaahdo inaan jeel galo oo mataqaanaa aniga ii galo taariikhdeyda inaan jeel hore usoo galay iyo waxaaseeto iyo cunug ilmaha yar inaan wax gaarsiiyey adaa sabab u ahaa. Deetana mar walba uu qaraaci jiray. Iyaduna waxay timaatay booliiska si ay u report garayso in looga fogayo inuusan u imaanin, wayna iska furtay, way isfureen. Markay isfureen marka ilmihii iyadaa qaadatay. Marka maadaama cunugtaas hata ilmihii ugu yarayd, kuwa kalena I think way ka waaweynaayeen, inkastoo details badan mataqaantaa oo ilmahan iyo waxaan ku saabsan aanan ahayn, arrinta kiiska cunugta yar ku dhacay aanan ahayn iyo kiiska hata cunuga yar uusan weli kiiskaneeto aanan lagu xusin ama aan lagu sheeg sheegin amaba ilmahan ba aan la hadalhayn ilaa ilmaha yar mataqaanaa maqan iyo kiiskan cunugta yarta ku dhacay. Intaa kaliya ma ahan oo mataqaana qofka history xun laga soo helay markii la baaray, intaa kaliya maysan ahayn. Booliisku markay soo ogaadeen Jack listigan, maadaama isagu hore usoo galay jeelka iyaga datadooda ay ku jirto, dadkii markay qisadii viral noqotayna dee dambi baarayaal ba isku wada bedelan. Kadibna waxay soo helaan waxyaala aysan booliisku xataa soo helin. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa Rebecca walaalkeed oo James la dhaho inuu dilay gabadh isaga saaxiibadiis ahayd, kadibna uu ku xukuman yahay 50 sano oo jeel ah uu jeelka ku jiro. Gabadha markaas wuu ku dilay. Gabadha wuxuu ku dilay gurigiisa ayay kula nooleyd. Gurigiisa markiis kula noolaayeen marka habeen ayuu wuxuu soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay inuu mataqaanta gabadha saaxiibadiis ee iyadu isdishay. Booliiska markay yimaadeen waxay arkeen gabadha oo suuliga qaybta lagu qubaysto ku jirta, sidoo kaletana ay xabad ku taalo. Markay laakiin arrintii baareen gabadhan, waxay soo ogaadeen qaabka xabadda ugu dhacday iyo mataqaana inaysan ahayn qaab iyadu xabadda isugu ridi karto. Suuliyaasha qaar meesha lagu qubaysto iyo meeshan kale si loo kala jaro waxaa loo sameeyaa daah yar oo marmar bac ka samaysan, marmarna daah caadi ah. Suuliga marka daahaas oo kale ayuu lahaa. Isagu marka wuxuu sameeyey, gabadha neetu way istagaaleen habeenkaas. Markay istagaaleen waxbuu ku dhiftay gabadha. Marka way miyir doorsoonto, dhulka ku dhacday, yani way suuxday. Wuu soo qaaday, kadibna suuliga ayuu soo dhigay. Suuliga marka meesha lagu qubaysto gabadha geliyey, deetana daahii suuliga ayuu ku jiiday. Wuxuuna soo qaatay isaga booskoolad u taalay guriga ninkan. Marka hub badan buu haysan jiray, aadna u yaqaana hubka qofka sida loogu dhifto, sida loo tuuro, waxyaalahaas oo dhan uuna xiiseyn jiray, oo hub badan ayaa gurigiisa u yaalay, yani halkaa booskoolad bismaysan ahayn. Booskooladu intuu soo qabtay daahi wax yar ka leexiyey, yani keliya inuu arko madaxeeda ayuu ku dhiftay. Sababta taa u sameynayana waxay ahayd markuu dee madaxa kaga dhiftay dhiigga badan oo soo baxaya inuu dhiig isaga dharkiisa iyo isaga soo gaarin, iyada iyo daahaas uu ku ekaado.
Yacni iyada iyo daaha bes inuu dhiig ku ekaado, dhiig uu ku ekaado daaha dhinaca kaleeto. Kadibna uu hadhow mataqaanta intuu iska seexday, hurdada iskaga noqday, uu hadhowdii uu soo wacay booliisku. Marka waxay ku dhaheen, "Sidee baad u maqli weyday mataqaana inuu gabadhaneeta xabadda isku dhifatay?" Wuxuu yidhaahday, "Anigu waan hurtay aslanna, waxaan kusoo kacay waxay ahayd waxaan u maleeyay mukeyfka guriga inuu khariban yahay, maadaama codad nooc kale uu soo saaray. Laakiin marka aan guriga baaray oo ka waayay inuu mukeyfka uu kharaabneen aan arkay iyo wax kaloo codkan keenaya aan kusoo kacay aysan jirin, waxaan arkay gabadha oo already mataqaanta dee meeshan ku jirta." Kadib uu marka ambulance wacay, booliiskana wacay. Ambulance marka hor imaatay waxay arkeen gabadha inay mar hore dhinsan tahayba, yacni saacaday kasoo wareegtay dhimashadeeda. Booliiska marka waxay dhaheen guriga uu deganaa marka isaga gabadha ay kula nooleed guri aad u yar buu ahaa, yacni sanqarita ka imaata ama dhawaaqa ka yimaada suuliga qolkiisa easy buu kusoo gaarayay, yani caadi buu u maqlayay. Ma ahayn yacni codkaaseeto inuu maqli waayo uu saacado kadib uu ogaado. Saas ayaa lagu xiray, laakiin isagu muusan qiranin inuu gabadha dilay. Laakiin daliilaha dhan waxay sheegayaan booliisku markay baareen, yani crime scene uu gurigiisa uu ahaa, gabadhaneeto inay iyadu isdilin ee isagu uu dilay. Dadkii markay intan soo ogaadeen iyo mataqaantaa walaalkeed iyo sidoo kaleetana walaalkeed wiilkaas gabadha dilay oo xiran, wiil isagu dhalay inuu hadda ka hor u dhintay drugs dose badan uu ka qaatay. Dadna dadku waxay dhan markay isku xirxireen, cunugiisa xataa isaga hadda looga shakiya mataqaanta inuusan cunug uusan iska dhiman. Marka dadku markay intaasoo dhan soo ogaadeen, internetka Rebecca looma naxariisan. Dadka dhan waxay leeyihiin, haa, familiganeet hadday noqoto dhanka Rebecca iyo hadday noqoto dhanka Jackba, waaba family haysta history dheer oo dil iyo mataqaantaa musiibooyin ah, oo waaba reer dilaya, waaba reer caan ku ah musiibo, inay wax dilaan, inay ilmo mataqaana wax yeelaan. Marka sheekada dhan iyaga ayay ku mataqaantaa cunugooda iyagaa dilay. Kadibna cunugoodii hadda booliisku waxay ka rabaa in laga soo saaro cunugan idinkaaba disheen, cunuga meydkiisii mee, yani meydkiisi cunuga xagee geysan, maadaama ilaa hadda meydkii cunuga la la'yahay. Laakiinse gurigooda markay booliisku ka arkeen waxaasoo dhiiga, yani boolisku waxay dhaheen dhiigga intaa leeg iyo cunug yaro 7 bilood jira hadduu ka baxay, yani cunugu xilligan ma noolaan karo. Kadibna booliiskii labadiiba hata way xiran yihiin, oo Jack iyo Rebecca labaduba way xiran yihiin. Labadooda marka waxay ku kala xiran yihiin laba meel oo kala gaara, taasoo booliiska u sahli doonta kiiskaneeto, yani ayaamo kadib laga yaabo inaynu maqalno labadooda midkood inuu mataqaanaa qarto ma fahanto wixii dhacay iyo si u dhacay iyo cunuganeeto iyo meeshuu jiro. Laakiin waxa kaliya hadda kasoo cusbanaaday ilaa iyo maalinkuu dhacay kiiskan waxay tahay in uu Jack ku yiraahday booliiska, "Waxaan idin geenaya cunug yarka meeshii uu dee meydkiisa u yaalo." Okay, meydkiisa exactly isagu muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay cunuganeeto meeshii uu yaalo ayaa idin keenaya. Booliiska markuu soo kaxeeyey wuxuu geeyey meel saxara ah. Saxara markuu geeyena booliisku wuxuu ku dhahay, "Cunuga meeshan ayuu igaga dhumay." Yani still waxay taagan yihiin cunug wuu naga dhumay ee cunugeena muusan dhiman, still cunug waana laga qaatay mar wuu naga dhumay. Booliisku marka meesha arkeen iyo inuu exactly meeshii u sheegeenin ee cunuga mataqaanaa meydkiisa waxa dhan, waxay dhaheen wuxuu rabaa inuu keeskiisu intuusan mataqaanaa dee maxkamadiisa la gaarin inuu booliiskana mashquuliyo, okay, si aan mataqaanaa ugu mashquulno isaga iyo mataqaantaa ilmahan amaa la qaatay say reerku sheegayaan oo mataqaanaa amaa la dhacay ilmaha ama iyagu dilin, ma garanaysaa, intii la baari lahaa cunuganeeto runtii ma dileen, sidoo kalena cunuga meydkiisii mee. Tadan marka haddii wax kale kasoo cusboonaadaan iyo xukunka kasoo baxay labadoodaba, qisadaneeto qaybta commentiga ayaa idinku soo qori doonaa, kadibna pin idiin saari doonaa, sababtoo ah dee case video kale idinkama soo duubi kara qisada mataqaantaa, video aad u yar buu noqon doonaa, aan u baahnayn in video dhan laga soo duubo. Waa arkaynaa wixii kasoo baxa, laakiin hadda waa trending oo waa viral qisadaneeto. Marka waa arkaynaa wixii kasoo bahalkeedu. Intii cusbayd baa jeclaysa mataqaantaa inaan idinla soo wadaago, idinka dabageeyo waxa adduunka ka socda ama waxa cusub mataqaantaa asbuucaneeto. Haddaad halkan ila soo gaartay, waxaan rajaynayaa videoga inaad like garayso, like-ta ilaawin, qisadana hata ra'yigaagana aadan commentiga igula wadaagtid. Qisadan hadda videoganeeto, videoga ka horeeyay qisadii dhakhtaradii ban, marka videoga soo duubayay xukunka ugu dambeeya kama soo bixin. Qisadeeda idinka soo sheekeynaya xukunkii ugu dambeynta kama soo bixin, laakiin markaan videoga idin soo dhigay, I think maalin 2 maalin kadib xukunka ugu dambeeya kasoo baxay. Xukunkaas marka wuxuu ahaa, maadaama dee update ugu dambeeyay tahayna idinka dabageeya, maadaama qisada idinka soo sheekeeyey, waxay dowladdu soo saartay, yani gabadhaneed horta magaalada Basra keyskeeda waa laga wareejiyey oo waxa loo wareejiyey Baqdaad. Sidoo kaleetana dowladdu waxay tiraahday, yani xukuumaddu, gabadhaneeto iyadaa isdishay. Yani wixii daliilo aynu aragnay iyo wixii mataqaanaa details aynu aragnay iyo wixii magaranaysaa riboodyo kasoo baxay baaritaankeeda, wixii oo dhan aakhirka waxa lagu soo gabagabeeyey xataa Xukuumadda waxaa ku raacsan baaritaankii dhakhtareed oo isbedelay markaaneeto in ay gabadhani iyadu isdishay, laakiin iyada cidna aysan dilin, walaa dad siyaasiyiina oo mataqaanaa gabadhani siyaasad darteed loo dilay, walaa reerkeeda iyo walaalkeedba. Taasoo dadkii weli yani ka dhigtay inay intii kasii kacaan, intii kasii xanaaqaan, ay dhahaan maya, kiiskeeda waa in dib loo furaa, lama xiri karo kiiskaaseeto. Laakiin de waa la xiray. Marka Ilaahay baa u maqan. Wallahi cabsi cabsi weeyaan. Yani weliba gabdhaha kiiskan weliba wuxuu furay kiisas kaloo badan, ma garatay, qaar kamid idin kasoo sheekeyn doono oo gabdho iyada ka horeeyay gabadhaneeto oo la dilay. Gabadhana gabadhii koowaad maysan ahayn. De marka sheekada horta saa u socoto, Ilaahay baa u maqan gabdhaha dhakhaatiirta oo Ciraaqiyiinta Ciraaq ku nool. Ya Allahuma najaynaa, wax kale ma dhihi karno. Qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajeynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hata halkan ila soo gaartay, kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaleetana ra'yigaaga aa commentiga ula wadaagtid. Ogow, channelka like iyo commentiga wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan ku rajeynaya. Sidoo kaleetana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galaya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, madadaalonimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.